Dhaawacyada qaar ka mid a shaqaalihii Turkida ahaa ee dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay wadada Muqdisho iyo Afgooye iyo ciidamadii ilaalinayay qaarkood iyana weerarka ku dhaawacmay ayaa loo qaaday wadanka Turkiga. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa saaka soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga, taas oo qaaday dhaawacyada shaqaalihii Turkiga ee qaraxa lagula egtay Sabtidii halka loo yaqaano Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shaqaalaha Turkiga ee weerarkaasi ku waxyeeloobay ayaa tiradoodu gaaraysaa lix qof, waxaana maalmahan lagu baxnaninayay cisbitaalka Turkidu ay maamulaan ee Erdogan, markii horena la ohan jiray Digfeer. Sidoo kale dhaawacyada shaqaalahaasi Turkida waxaa lala qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo iyaguna weerarkaasi ku dhaawacmay. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa marka hore waxa uu ka hadlay dhaawacyada maanta ay qaadeen.
Ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok.
Tookadii hore ama qaraxii hore ee dhacay 2 isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan, Ilaahay mahaddiisa wax geeri ah ma jirto.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamsa oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee dhaawacyadaasi kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa.
Waa weerarkii 20 iyo bishii Disembar ee sanadkii tegey lala eegto shaqaalaha Turkida ee ku sugan magaalada Muqdisho. Weerarkii koowaad ayaa ka dhacay 28-kii Disembar ee sanadkii tegey isgoyska Ex Control Afgoye, halkaasoo ay ka bilaabanayso dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho Afgoye. Weerarkaas waxaa lagu dilay laba injineer oo la sheegay inay ka shaqaynayeen dhismaha waddadaasi. 18-kii bishan Janawari ayaa sidoo kale qarax ismidaamin ah waxaa lala eegtay shaqaale kale oo Turki ah kana shaqaynayay dhismaha waddadaasi. Weerarkaasi ayaana ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.